Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Bulsho, qeybtiisii arrimaha haweenka. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta halkan idinkala socodsiisa anigoo Deeqaadan Axmed ah. Mawduuca toddobaadkan barnaamijka amuuraha haweenka aynu ku qaadan doono, daawadayaal, waxa uu noqon doonaa waraysi aynu la yeelanay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale, taa oo aynooga warbixi doonto qaabka dumarka Soomaaliyeed iyo xaaladaha dhabta ururka haweenka qaranka dumarka waxa uu qabto, iyadoona si gaara barnaamijka kaga warami doonta qaabkii dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqa Shabeellada Hoose, dagaalkii Shabeellada Hoose ee dagaal beeleedkii uu saameeyey, iyadoona sheegtay in haweenka gurmad badan ay u sameeyeen. Marka hore Batuulo waxaan ka codsaday in barnaamijka ay kusoo dhawaato, gaar ahaan TV-ga Kalsan.
Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan la kulmo TV-giina oo aad siisaan fursaddan qaaliga ah. Aad baan idinkaga mahadnaqaaya, waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay mar kale. Barnaamijkeen haddii aynu gudagalno, Marwe, waxaa jiro inta badan inaad u shaqaysaan gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Adigu waxaa tahay guddoomiyihii ururka haweenka. Haweenku waxaa jira dhibaatooyin badan oo inta badan la kulmaan, inkastoo iminka ay muuqato in xoogaa bal isbedel badan uu jiro oo haweenkii qeybo badan oo isbedela uu ku dhacay. Iminka maxaa u taagan tihiin? Gaar ahaan waxaa laga soo gudbay wacyo badan. Iminka haweenka Soomaaliyeed jadwalkan sanada 2014-ka aada u qorsheyseen muxuu yahay?
Run ahaantii wadankeena waxaa ku dhacay culeys fara badan oo ka soo gaaray dagaaladii sokeeye iyo burburkii muddada dheer ku habsaday. Annaga qaybta ugu horeysa ama waxa noogu muhiimsan oo na horyaalla waxay tahay oo aan jecelnahay in haweenka Soomaaliyeed ay qeyb libaax ka qaataan dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalka, sababtoo ah jidka waa la dhisi karaa, guryahana waa la dhisi karaa, laakiin waxaa burburay maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku dhacay calool xumo iyo kala qaybsanaan iyo ishaamin la'aan iyo iyadoo jahawareerkii uu kusii daba dheeraaday, waayo baahi badan iyo dagaal badan iyo dhib badan iyo deganaansho la'aan ayaa dalka iyo dadka ku dhacay. Sidaa darteed in dadka maskaxdoodii ay soo noqoto, wadaniyaddii ay soo noqoto, jacaylkii iyo wada noolaanshihii iyo wada dhalashadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto, in ay ogaadaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin hal qoys oo midaysan oo aan kala ahayn qowmiyado kala duwan oo la isu keenay, ee ay yihiin qoys keli ah oo isku dhiig ah oo isku naf ah oo isku diin ah oo isku midab ah oo isku dal ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan jecelnahay waa arrimahaas in aan ka qayb galno oo uga qayb galno shirar wacyigelin iyo baraarujin, in la isbaraarujiyo.
Waxaa sheegtay in shirar iyo wacyigelin badan haweenka iminka aad u diyaariseen. Gaar ahaan markaynu usoo dedegno, haweenku waa kala heer oo qaar ba waxaa jira haweenka ku jira barakacayaasha, qaar waxaa jira guryihii laga saaray. Horta kuwa guryaha dowladda, xarumihii dowladda laga saaray, maxaad u qabateen ilaa iyo iminka?
Haddii la rabo in dib loo soo celiyo deganaansho iyo dowladnimo iyo qarannimo, waxay u baahan tahay in loo wada guntado. Guriga dowladdu haddii dad degan yahay shacab ah oo rayad ah, dadkaasoo u badan caruur iyo haween, in inta dabada laga jafo bannaanka lagu daadiyo xaqu ma aha, sababtoo ah dadku waa dad Soomaali ah, waxaana u geysa duruuf inay halkaa gabaad ka dhigtaan. Kuwii gabaad haysanin in bannaanka lagu daadiyo inaan ka doodno, wax badan ka hadalno, ayna ahayn maaragtay wax indhaha laga qarsan karo, waa waajibaad aan ishordhignay oo aan mar walba u taagnayn. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ayagoo Soomaali ah oo aan dal shisheeye u dhalanin ama aan dibad meel kale ka imaanin ayay dalkooda gudihiisa waxay ku yihiin qaxooti oo ay geedaha hoostiisa jiifaan. Ayagana haddii aan rabno inaan qaran noqonno, in qorshaha ugu horeeya lagu daro sida looga saari lahaa dhibaatada ay ku jiraan iyo dhulka ay jiifaan iyo bannaanka qoraxda ay u yaalaan, iyo haddii roob da'o oo laga yaabo iyaga iyo ooda yartaa ay ku hoos jiraan inuu isla qaado. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa urur u shaqeeya xaquuqda haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta. Ururkaani waa urur iskaa wax u qabso ku shaqeeya oo ka tusaale qaatay oo ka kacay dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed haysatay, waana Taariikhdu waa og tahay haweenka Soomaaliyeed mar walba, ama ha noqoto markii gobonimada la doonayey, ama ha noqoto markii dalka la dhisaayey oo dowladnimada iyo madax bannaanida aan helnay, ama ha noqoto markii dagaaladu dhaceen ee ummadda oo dhan ay kala faniintay, meesha keliya oo ay ka nooleed waa hooyaday ka nooleed. Hooyadaa wax isu keenaysa, hooyadaa badbaadinaysa, hooyadaa quudinaysa, hooyadaa u shaqaynaysa, hooyadaa ku dhimanaysay ayadoo u maaragta dheelmanaysa si ay wax uga qaban lahayd. Haddaba ururku iyaga wuxuu ka dhashay barakacayaashu ka dhashay ururku, qaxootigu ka dhashay ururku, qaran la'aantu ka dhashay ururku. Sidaasuuna wuxuu mar walba diyaar ugu yahay inuu daafaco danaha iyo xaquuqda haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed ee maatida ah ee daadsan dalka gudihiisa iyo xeryaha qaxootiga iyo meel kasta oo ay ku dhibaataysan yihiin. Sidoo kale dadku ummadda Soomaaliyeed far keliya fool ma dhaqdo, waa isku xiran tahay oo waa jirka, waa xubnaha iyo jirka oo dhan, oo haddii meel wax kaa hayso ama xanuun kaaga dhaco ama dhibaata kaa haleesho, meesha kale ay u xanuunsanayso. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay inay u jahaysato inay wax u qabato, iyadu inay wax isu qabato, iyadu inay u istaagto dadnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafkeeda. Haddii gabar Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed ay dayacan yihiin, qaranka Soomaaliyeed waa dayacan yihiin. Qarannimada iyo sharafku waxay ku jirtaa markii ay hooyada iyo carruurtu ay asturan yihiin oo xaquuq haystaan oo nolol haystaan oo waxbarasho haystaan oo nabad haystaan oo ay ma taqaannaa ku nool yihiin sida bani aadanka kale ay u nool yihiin. Arrintaas si loo gaaro ayaa ururka haweenku wuxuu priority-ga ka dhigtay ama waxyaalaha ugu muhiimsan ujeedooyinkiisa uu ka dhigtay in laga shaqeeyo in qarannimadii la nooleeyo. Waayo haddaadan qaran haysanin, meel aad la xisaabtanto iyo cid aad la xisaabtantaa ma jirto. Sidoo kale in ummadda ay lagu baraarujiyo, maadaama hooyadu ay tiirdhexaadka iyo dubdhexaadka qoyska iyo qarankaba ay tahay iyo ummaddaba ay tahay, in aan u istaagno in aan ka bilowno barakacayaasha iyo qaxootiga iyo inta dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo rag iyo haween iyo carruur iyo maatiba leh, in qorshaha koowaad uu noqdo dalkan in uu noqdo dal dib loo heshiiyo, dadku inay iscafiyaan, in laysu furo qalbiga laysu furo. Waa xaqiiqa, waa wax jira, waa wax hore loo soo ogaaday. Qamaadka iyo caloolxumada iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilqabiilka iyo kalsooni darrada iyo dhaawaca iyo murugtu waxay ka dhalatay dhibkii yimid. Si intaas daawo loogu helana waxay u baahan tahay bilcagsigeeda in la sameeyo, inaan ka wada shaqayno inaan mid noqonno, inaan ka wada shaqayno inaan is-ixtiraamno, inaan ka wada shaqayno in dalkeenna uusan dad kale lahayn oo dalkan quruxda badan ee Ilaahay nagu manaystay ee barwaaqada ah loo baahan yahay in dadkiisu ay noqdaan kuwii daafacan lahaa, kuwii ku noolaan lahaa, kuwa khayraadkiisa ka faa'iidaysan lahaa. Inta kale oo noogu imaanaysana ay noqoto in marti noogu ah oo annaga nooga dambaysa, oo cid aynan diyaar u ahayn ama aanan raalli ka ahayn ay dalkeenna aysan ku tagrifalin. Marka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa ururkii wuxuu ka mid yahay ama la yahay taariikh kuwii gobonnimada u kacay, kuwii ilaa ma hadda iskale gumaysiga la soo dagaalamay, kuwii dhiirigelinta dagaalka safka hore ku jiray, kuwii dahabkooda gadaayay, kuwii xabsiyada ku dhalaayay, kuwii diidaya gunnimada iyo gumaysiga ay ummadda Soomaaliyeed ku jirto ayuu u dhigmaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo weliba uu ka sii dhibaato badan yahay. Waayo hadda geeska gees Soomaaliya waxay noqotay meel dadku ay colaad isu qabaan, meel aan laysku kalsoonayn, meel cabsi iyo walwal iyo walbahaar ay maaragtay ka jirto. Saa darteed gabdhuhu waxay u dhexeeyaan ummadda, qarannimada tiirkeedana waa gabdhaha, dalkuna waa dalkii hooyo. Sidaa ayaa ururku u taagan yahay, iyagoo la kaashanaya guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in wax loo qabto inta dhibaataysan ee ay ugu horeeyaan haweenka iyo carruurta.
Aada u mahadsan tahay Marwo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa tahay. Waxaa jira haween muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay isbitaalada magaalada Muqdisho, oo inta badan haweenka cudurka hayana uu yahay cudurka dhiig furanka. Haweenka isbitaalada ku jira ee cudurka ku dhacay ee dhiig furanka uu ku dhacayo, saameynta uu ku yeeshay, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maxay u qabteen? Horta ma ogsoontihiin in cudurka haweenku muddooyinkan ay la xanuunsan yihiin?
Waa ognahay haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu dayacan yihiin dalka gudihiisa iyo xeryaha qaxootiga iyo barakacayaasha oo nooc walbaba leh. Haweenka dhinaca caafimaadka ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay haweenkoodu kuwa ugu hooseeya adduunyada. Hadday noqoto heerka dhimashadana, waxaa nahay in dadka ugu badan adduunyada ee dumarka iyo carruurtu ay ka le'daan. Marka dumarka iyo carruurtu ay kaa le'daanna, waxaad qarka u saaran tahay inaad adiguna le'ato, sababtoo ah warshaddii wax soo saaraysay iyo wax soo saarkii caafimaadka qabay oo la rabay inuu sii tarmo markii ay dhibaato iyo cudur mataqaana uu halakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibkaas muddo dheer ayay ku soo jirtay, waana la og yahay oo shirarka adduunkana waa laga sheegaa, dalka gudihiisana waa taallaa in dhib badan ee caafimaad uu haweenka Soomaaliyeed haysto. Sidoo kale daryeel caafimaad inaysan helin oo buuxa iyadana waan ogsoonnahay, waana la wada ogyahay. Mid ka timiday dhinaca tabardarrada iyo mid ka timiday annaga iskaashi la'aanteenna iyo meel kasoo wada jeedsa la'aanteenna. Waxaa jira cisbitaal u gaar ah haweenka iyo carruurta oo la yidhaha Cisbitaalka Banaadir oo ku yaalla magaalada. Waanu tagnay, waanu booqannay. Dayac badan baa cisbitaalka ka muuqda, daryeel la'aan badan baa cisbitaalka ka muuqata. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay cisbitaalkaas siiso waxa uu u baahan yahay, ee hadday noqoto qalab iyo daawo iyo dhaqaatiir, sababtoo ah baahidii oo taalla iyo cisbitaalkii oo yaalla iyo dowladdii oo aan weli u jeesanin inay wax ka qabato arrintaas, runtii waa wax aad iyo aad looga tiiraanyoodo. Marka annaga haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, si caafimaadka wax looga qabto haweenka, bal horta cisbitaalka in uu noqdo cisbitaal waajibkiisa guto inay dowladda Soomaaliyeed ay samayso. Sidoo kale dhibaatada dheeraatay ee dhiigbaxa iyo dhabar furanka iyo isku dhimashada intaba ka kooban ee gabdhaha haysata iyo mataqaana carruurta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in qaranka uu u soo jeesto oo si midaysan, hadday ganacsato yihiin iyo hadday dowlad yihiin iyo hadday shacab yihiin, gacmaha la isqabsado. Waayo waxa dhimanaya oo meesha ka baxaya oo ka baxaya nambarkii ummadda Soomaaliyeed waa haweenkii iyo carruurtii. Mar haddii aynu dowladnimo helnay oo aan noqonnay dad adduunyada ka tirsan, waajibaadka bini'aadannimo oo na saaran waxa uu yahay in carruurta iyo haweenka caafimaadkooda ay helaan daryeel buuxa. Wax waa bilowdeen, laakiin baahidii baa aad u fara badan. Arrintaa waxay u baahan tahay marka istiraatiijiyad qaran oo dowladnimada Soomaaliyeed ay xil weyn iska saarto, ummadduna ay kula shaqayso.
Tirkoob ma ku sameyseen haweenka muddooyinkan la xanuunsanayay, gaar ahaan sanada 2014 bishii labaad, iyadoo lagu guda jiro in cudurkan uu sii baahayo maalinba maalinta ka dambeysa? Tirkoob ururka haweenka qaranku ma ku sameeyeen haweenka dhiig furanka uu ku dhaco?
Guud ahaan dhibaatadaas caafimaad ee haweenka haysata ee la wada ogyahay ee adduunyaduna og tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka warqabto, marka laga reebo annaga nambar go'an oo hadda aan leenahay intaasay gaaraysaa ma jirto. Hase yeeshee waana hor taallaa oo waxay ka mid tahay waajibaadka aan jecelnahay inaan gaarno oo qorshaha noogu jira, oo ah inaan kula xisaabtano hay'adaha ku shaqada leh intaasoo dhibaato ah oo dhimasho iyo dhiigbax ah oo aan wax laga qabanin oo dalka ka dhacaysa.
Markanna haddii weli waraysigeeni aynu ku guda jirno, waxaa jira haween ka barakacay magaalada oo dib ugu laabtay ama deegaansaday inta u dhexeysa wadada dheer ee Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ka waran qaabka uu u saameeyey haweenka?
Runtii gabdhaha barakacay ee haddana barakacay ee haddana barakacay ee haddana barakacay waa dhibkana haysta haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Barakac iyo dagaal iyo qax iyo baddoo lagu le'do iyo birigoo lagu dhammaado waana soo daashaday. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, rag iyo haweenba, inaan ka wada shaqayno si carruurtayada mar dambe aysan uga qixin meesha ay ku nooshahay, meesha ay ku nooshaana ay noqoto meel u qalanta noloshooda. Waxaan ognahay in dad badan oo awoodi kari lahaa inay dib ugu noqdaan meelihii ay ka yimaadeen oo beero ku lahaa oo xoolo ku lahaa oo intaba ay dhaafeen ay ku jiraan barakacayaasha. Iyagana in qorshe qarameed loo sameeyo, dib qofkii raba inuu ugu noqdo Meeshii beertiisa ku tiilo oo baradiisa ahayd loogu ma taqaannaa celiyo, laguna siiyo wixii uu ku soo kaban lahaa oo nolosha uu ku maarayn lahaa, beerahana laga caawiyo, xoolihiina laga caawiyo. Waxaa waajib ah marka inta aan ku noolnahay barakac in aan u istaagno, in aan ka shaqayno sidii nabad caam ah inta loo helo uu qof walba meeshuu jecel yahay uu kaga noolaan lahaa dalkiisa hooyo. Waayo dalka lama kala lahaa, ooda oodaha iyo xuduudahu waxay ka dhasheen xumaanta ummadda Soomaaliyeed dhex gashay. Ma aha wax sharci ah oo aan dhigannay oo aan nidhi albaabada hala kala xirto. Ummadda Soomaaliyeed waa hal qoys, hadday dhibaata soo gaartana waa soo wada gaartay, haddii wanaag ay heshana waa wada heshay. Sidaa darteed barakacyaashan cusub iyo kuwii hore u jiray intaba waxaan ummadda iyo annaguba isku baraarujinaynaa in laga wada shaqeeyo nabaddii iyo kalsoonidii ay qolo walba ama qof kastaba uu ku heli lahaa meeshuu iska lahaa.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Marwo, waxaa jira dagaaladii ka socday Shabeellada Hoose inay saameyn ku yeesheen haween badan iyo caruur. Ururka haweenka qaranku ma tageen oo socdaal halkaa ma ku tageen oo tirkoob ma kusoo sameeyeen haweenkii dagaalku u saameeyey, dibudejin ma u sameyseen, maxaa u qabateen horta haweenka?
Sideedaba ururka haweenka qaranku wuxuu ka kooban yahay dalka oo dhan uu ka kooban yahay. Gabdhaha isu yimiday waxay isaga wada yimaadeen Soomaaliya oo dhan. Meel Soomaalidu ku nooshahay oon ururka haweenka qaranka uuna ka jirin ma jirto. Hase yeeshee annaga dadaalkeennu waa dadaal iskaa wax u qabso ah, waa dadaal hooyanimo ah, waa dadaal baraarujinimo ah, waa dadaal wadaninimo ah. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka dib u dejinta dadka, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka dib u heshiisiinta iyo dhexgalka maaragtay dadkii dhibaatadu soo gaartay. Waana u taagannahay, waana ku jirnaa. Waddanka oo dhanna waxaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu ka wadaa barnaamij dib u heshiisiineed iyo dib u dejis ah oo dantoodu ay tahay in Soomaaliya ay nabad waarta ay ka dhalato. Waayo haddaan nabadi jirin dhibaatadiina soo daashatay iyo kan hadda dalka ka jiraba waa wax nagu baahaya ma ogiye, wax miro dhal ah iyo wax aayo ah oo laga gaarayaa ma jirto. Dagaalka ka dhacay Shabeellaha Hoose saameyn weyn wuxuu ku sameeyey maati, wuxuu ku sameeyey carruur iyo haween, wuxuu baabi'iyey dad beeraley ah oo masaakiin ah oo ku jiray noloshoodii caadiga ahaa inay la halgamaan. Ayuu wuxuu ku riday inuu salka ka kiciyo oo ay aadaan meelo kale oo ayna degaan horena ugu lahayn una baahnayn marka hore inay maaragtay si dayacaanaana ah ay ugu guuraan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay garato sharafka iyo wanaagga iyo midnimada inay ku jirto wada noolaanshaha iyo nabadda, isqadarinta iyo tixgelinta qofka xuquuqdiisa. Waayo qofka muwaadinka ah haddii loo diido xaquuqdiisa oo baradiisa laga qaado oo xoolihiisa laga qaado oo carruurtiisa laga laayo, bini'aadanimada waa ka baxaya. Taasaana haysata ummadda Soomaaliyeed in aan bini'aadanimadii ka baxno oo nalagu qiyaaso dad baahala ah oo aan ahayn dad Ilaahay ka baqa ama raaca dariiqa wada noolaanshaha ee xuquuqda aan isugu leenahay, ee ama isdhowridda deriska ah ama isdhowridda wada dhalashada ah ama isdhowridda wadaninimada ah. Saa darteed mar kasta oo dhibaata dhacdo ama dagaal dhaco waxaa lagu tuntaa carruurta iyo haweenka. Waxaa qurux badan inaan ka waantowno inaan ilmaheenna layno, inaan ka waantowno inaan maatideenna dubanno, inaan ka waantowno inaan hooyadii maskiinta ahayd oo u baahnayd kaalmo dhinac walba ah maalin walba laga saaro geedka hoostiisa oy maalin walba geed kale hoostiisa u qaxdo. Waxaan aad iyo aad shacbiga Soomaaliyeed ugu baraarujinayaa inay u istaagaan dhowridda sharafka iyo xaquuqda maatida oo carruurta iyo waayeelka iyo haweenku iyo dhallinyarada masaakiinta ah ay ugu horeeyaan. Oo ayaan darro ay tahay maanta in dhallinyarada 73% dadka intiisa noqotay tira ahaan aysan haysanin waxbarasho taama, nabadgelyo taama iyo meel ay ku noolaadaan oo ay u shaqo tagaan. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in rajo fiican aynu hor taallo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad qani ah oo meel walba qani ka ah.
Waadna ogtihiin adduunka maanta dagaalka ka socda waa dagaal dhaqaale. Waxaan ku noolnahay meel barwaaqa sooran ah, waxaan ku noolnahay bad iyo webi iyo xoolo aan dhammaanaynin oo ka badan inta annagoo aan u baahannahay, oo ay waajib nagu tahay intaan isu tagno oo baahideenna daboolno inaan baahida adduunka ka qayb galno sida aan wax uga qaban lahayn.
Aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa soo nagu soo foodlay 8-da Maars oo ah maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed. U diyaargarowga munaasabada ka waran haweenka qaranka?
Maalinta haweenka adduunka waxay astaan u tahay maalinta xaquuqda haweenka adduunka. Waxa waaye adduun weynaha, laakiin annaga haddaan nahay Soomaaliya, si aan ula simanno ama u soo gaarno meesha adduunyadu ay marayso oo bini'aadanimadu ay qiimo leedahay oo qofka bini'aadanka uu sharafkiisa iyo maalkiisa iyo xuduuddiisa inaan lagu xadgudbin ay u tahay wax sharci ah. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhibaatada Ilaahay naga saaro, tafaraaruqa Ilaahay naga saaro, aan u midowno danaheenna Soomaalinimo, dalkeenna barwaaqadaana aan si nabada ugu wada noolaano. Bisha tan haddii Alla idma dhalan doonta ee 8-da Maarso waa bil barakaysan oo maaragtay aanu ku xusi doonno si wada jir ah, ayadoo aynu hogaaminayso wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, iyadoo ay midaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ka howlgala.
Guud ahaan toddobaadkan barnaamijkii Bulsho qaybtii arrimaha haweenka aynu kaga hadleynay inta ayuu ku egyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saarto halkan idinkala socodsiinaysa daawadayaal anigoo Deeqaadan Axmeda. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Sakariye Cabdiqaadir, dhanka editingkana waxa uu ahaa Ayuub Nuur Cumar. Barnaamijkan toddobaadka xiga intaynu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.